Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka iyo weliba qodobada ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waan kuusoo gudbin doonaa liiska xidigaha kooxda kubadda cagta malaka Real Madrid ee wajihi doona Man City oo lasoo saaray, maxaa lama filaan oo lagu arkay Barcelona oo aan ku hayo xogo dheeraadan aan kaga soo gudbinayo sheekooyinka ku saabsan Barcelona oo go-aamineysa waqtiga sida rasmiga ay u bilaabi doonto tababarka xilciyaareedka iyo weliba wadanka ay aadi doonaan. Xogii ugu waaweynaa ayaanu idiin haynaa, isla markaana Chelsea oo doonatay Luis Diaz ama xidiga Liverpool ka tirsan, weliba tafaasiil ku saabsan garsoorihii leelina ciyaartii Atletico iyo weliba Real Madrid oo xogo dheeraada laga helayo, iyo weliba qaabka aalada VAR ee marka aalada technologyga la isticmaalo oo xogo dheeraada laga helayo. Kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Real waa mid ka mid a kuwa cajiibka aan sahlnayn, isla markaana unbelievableka lagu tilmaamo, naadi aan caadi ahayn, naadi taariikhiya, naadi magac iyo miisaanba kule marka la eego tartamada kala duwan ay ka qeybgalayso, gaar ahaan tan ugu badan ee La Liga, tan ugu badan ee Champions League. Marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay Courtois, Lunin iyo weliba markaa Sergio iyo goolhayaasha ninkii Vallejo, Lucas, Fran Garcia, Mendy, Jacobo iyo weliba Asensio, Lorenzo ayaa difaacyada ah. Yani waxay kutusinaysaa Vallejo iyo Fran Garcia iska daa, center back Madrid uguma jiro ilaa Raul Asensio, xitaa Tchouameni kuma jiro. Ka waran liiskooda? Cafwan, waa Tchouameni waa qadaxe uu ku jira, laakiin liiska difaacyada kuma jiro. Yani Vallejo, Fran Garcia, Mendy, Jacobo, Raul Asensio iyo Lorenzo ayay haystaa Madrid. Bellingham, Camavinga iyo weliba Valverde, Modric iyo Tchouameni iyo Arda Guler iyo Ceballos, Vinicius, Endrick, Mbappe, Rodrigo ayaa weerarka iyaguna matali doona. Raggaasi bay Madrid u diyaarsatay. Marka soo bixi kartaa mise? Commentiga hoose nooga jawaab. Shabakada Mundo waxay ku waramaysaa markaasi goobta sida rasmiga Barcelona ay u go-aamin doonto ama ay ugu tababaran doonto tababarkeeda xilciyaareedka. Markaasi wararka la helayo waxay tilmaamayaan Barcelona inay u diyaar garoobayso xilciyaareedkeeda soo aadan iyo weliba halka iyadu ku ciyaareyso. Markaasi wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in Barcelona ay dooneyso markaasi in heshiis la gasho kulamo saaxiibtinimona ay markaasi kusoo ciyaaraan wadankaasi Kuuriyada Koonfureed. Waxaa leeyahay laba kulan bay halkaa kusoo ciyaari doonaan, laba kulanna Jaban baa la tilmaamaya, laakiin lama xaqiijin naadiyada ay la ciyaari doonaan. Marka xilciyaareedka kulamada fasaxa baa la yihahdaa, naadiga dhaqaale bay dooneysa inay urursadaan. Sidoo kale waxaa jira kulamo naadi Yurub oo sida Liverpool iyo Tottenham iyo kuwo kale ayaa laga yaabaa in markaasi ay la ciyaaraan, maadaama aysan ka qeybgelin koobka naadiyada dunida. Warsheeko cajiibaan ku haya, naadiga Chelsea warbay keentay. Chelsea waa mid ka mid a ragga cajiibka sooma aan sahlanayn. Haddaan ku yihahda ka war, waxay danaynaysaa qaadashada wiilka la yidhaahdo Luis Diaz. Diaz waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelievableka lagu tilmaamo, aan sahlanayn adigu. Xogii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Chelsea inay rabto bangiga inay u jibiso qaadashada laacibka. Enzo Maresca wuxuu u arkayaa mid ka mid a weerarka Chelsea. Aniga waxaan maqli jir nin baa indha la-aan ah, marka indhehe loo furo wuxuu ugu horrey hortiisa maray wuxuu arkay bakeyle. Wax kasta bakeyle miyaa buu leeyahay. Xidig kasta markii la sheego Chelsea, bakeyle miyaa ay taagan tahay? Macnaha garab miyaa lay taagan? Yani weer striker maba gartaa inay soo qaataan, xitaa midka lala xiriirinayo garab buu noqonaya. Raadi fiir xidigaha xilciyaareedka la xiriirinayo, fiir Nico Williams, midkaa kale, kaa kale, waad yaabaysaa markaasi. Warsheeko cajiib ayaan ku hayaa. Waxaa lagu leeyahay Ricardo Burgos waa garsoorihii ciyaarta. Tafaasiil ku saabsan VAR iyo weliba qaabkii u go-aamisay ayaa laga hadlay. Cesar wuxuu yidhi marka ay shaashadu tahay waxaa laga hadlayaa isjijiidka iyo weliba markaas sida garoonka gudihiisa xidiguhu isugu taabtaan, weliba mararka qaarkii aysan caddayn, laakiin markaad fiiriso rigooradii wax walba way kala caddaayeen. Dadka diidaya ee dhahaya rigoorada saas may ahayd, ma ahayn, waxaas wuxuu wax walba way kala cad yihiin. Inaad diidid inaad yeesho halkeeda buu yidhi, laakiin wax walba way kala cad yihiin. Marka waa sax buu yidhi, taabasho way jirtay, weliba wuu ku istaagay buu yidhi. Marka weliba muuqaal kale waa la iisoo bandhigay, ani saas baa keentay buu leeyahay in aan go-aamiyo markaas.
Xilciyaareedkii 2022-23 miyuu fiican yahay ninkii Lewandowski ahaa, mise xilciyaareedkan buu fiican yahay? Xilciyaareedka markaa fiirisid 2024-25 iyo xilciyaareedkan 2045, wuxuu ahaa kan ugu fiican kan waa. Fiiri, 2022-23, 120 daqiiqa kastaba gool buu dhalin jiray, 120 daqiiqa kastaba. Kii markaa xilciyaareedkii hore ahaa 23-24na, 146 daqiiqa kastaba gool buu dhalin jiray, 146 daqiiqa kastaba gool buu dhalin jiray. Xilciyaareedkan waa yaab, 85 daqiiqa kastaba gool buu dhalinaya. Ha, marka hadee waxaa lagu leeyahay waa nin tagay, the only one, nin tagay unbaa samayn kara sidaas, absolutely. Marka shaki igama jiro ninka inuu shaqaystay. Markaas Pulisic waxaa leeyahay ninkaa absolutely waa u fadhidaa baryaan, wax badan buu sameynayaa, juhdi qurux badan buu ku jiraa. 18 gool buu isagu hadda dhaliyey markaasi xilciyaareedkii hore laga soo bilaabo. Xilciyaareedkan markaa fiirisid waqtigaas oo kan ugu caawinta badan, xilciyaareedka haddii laga soo bilaabo oo kan ugu caawinta badan, sida kelmaddu macnaha u leedahay. Marka waa tegey soo maaha, marka waxba lagama qaban karo, absolutely. Marka Christian Pulisic warkiisu waa cad yahay, waana war weyn runtii. Markaasi sheeko kale baa jirta oo ku saabsan Frenkie de Jong. Frenkie de Jong waxaa leeyahay asaajanu warkiisa. Hansi Flick wuxuu yihi ninkan waa rabaa aniga, wadahadalla waa la bilaabayaa, heshiiska waa loogu darayaa, ka baxa baa la yihi. Waxaas idinku maya, kan waaye, kan waaye dhimaageen idinku war ma idiin sheegaa baa la yidhi. Haa, ninkan heshiiska ugu dara, kadibna nagu kala wada. Haddaad diidaan de waxaan la mahadin baa ka dhalan doona, waxaan la mahadin ayaa ka dhalanaya. Soo ma diidin idinka in markaa la heshiiyo, ninka heshiiska loogu daro? Hadee waxaadan waxaydan ku qancin oo ku faraxsanayn baa iman doona. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United 70 milyan dalab bay ka gudbisay wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez suuqii hadda ugu dambeeyey, sida ay ku warantay shabakada Onda Cero. Onda Cero waxay leedahay ninkan wuxuu yiri 70 milyan mushaarka double baa lagaaga dhigaya baa layiri. Talentigan wuxuu yiri no, ma doonayo, anigoo Blaugranes oo Barcelones oo Cataloniana miyaan aadayaa buu yiri, meel kale ka ciyaaraya Barcelona ma yeelayo. Saas buu isagu ku yiri Manchester United. Ka waran 70 milyan bay Fermin Lopez ku diiday canugan? Idinka akademiyada ma qabtiin miya? Iyaga waxooda macnaha ma diamond may soo saaraan, idinkana wixiina maarata coos may soo saaraan? Maxay tahay? War waa akademiyadiina xoojiya. Aada mahadsantiisa, ishaar gareeya, saxbadna wadaagaysa.